Hubaa in laguu kici lahaa, waan hubaa ninkaa inaad ku gunto lahayd, waan hubaa asxaabta ummadda Soomaaliyeed oo dhami inay arrinkaa kaa dabooli lahaayeen, laakiin meel khaldan bay marayaan. Haddana aaladda waxaan u sheegaynaa, war Ilaahay u toobad keena, carabkiina la bara. Waxaana meeshu qaran ma jirto, qabiil baa tihiin, waad khaldanteen, makhaldama waa Ilaahay, ka toobad keena. Cadowna kumay duulay, yani dalna maydi difaacin, gardarra unbayd. Maantana maxaynu qabanaa? Soo inankan maaha, inankan meesha ay marayso ee la geenayo Suldaan Dube la soo xidhiidha, la soo xidhiidha, diyaar weeyaan. Wax kale anugu intaasaan ku soo gabagabaynaya. Waxaan dadkaa u faraya, joojiya luuqadda. Nin aad og tahay inuu sidaa kuu gelayo, wuxuu yidhi warqadii madaxweynuhu wuu tuuray, haddana waa caynkan. Anigu qarankayga ma cambaaraynayo. War maxaad hadda rabta? Inankaagii in walaalkaana waa dhaawac, madaxweynahana waxba ka sheegi maayo. War Ilaah baan ku dhari, meele ciqaab horta waxa ku dhacaysaba, cala Ilaahay baa ku dhacaysa, ciqaab kala ku dhacaysa. Waana eeg dadka sidaa u hadlayana waa dadka had iyo jeer aan qalbigoodu nadiif ahayn. Weli waxay u ciil qabaan dhiig loo ciil qabaan, weli waxay u ciil qabaan inaan meel ina dagaal dalkayagaan u dhimanay buu kuleeyahay. Umaa dhiman dalkaaga, maceelkaagii baad u dhimatay, ma waxaad u dhimatay degaankaagii baad u dhimatay, migee lagaa dhacay baad soo dhicisay, xaggaad u dhimatay? Umaa dhiman. Yani marka hore inay yani xataa inuu fikiraan yidhahdaan istakfirallah, istakfir, Ilaahay inooleysiiyey ee aan Ramadaantana soo gaaray. Ilaahay waxaan ka baryayaa dembiyadii waan gallay walaalka iyo annagaba, hadduu isaguna sii nool yahay, Ilaahu naga cafi wixii aanu gallay. Intanna waxa weeyaan hanoo ahaato dhib nagu filan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa inaan wixii nagula ku caawin karo dhakhtarka. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa inaanu ninkaa aanu Muqdisho nimaadno oo nala caawiyo, ama Muusaa soo ordi lahaa oo qaadi lahaa, ama Muqdishoa qaadi lahay. Laakiin yaa kuu soo socda markaad tiri dalkiisuu difaacay ee madaxweynihii waxa weeye anigu xumaan ka sheegi maayo, mee qarankayga waan jecelahay, haddana walaalkay baa leeyahay. Halkan waxaa laygu yidhi SSC, bal wuxuu bal isugu hadalkiisa SSC kusii mariyaana la yidhi waa aniga.
Waa lay xidha.
Waa la xidhay. Yani ninka iyo gabadhaaba la qaatay oo leh yaa iga dulqaata, waa qof haweena, waa qof dhibaataysan, waan dareemi karaa, waa walaashay, waa hooyada, waa xaaskayga, waan dareemi karaa gabadh halkaa aan u jiifo culayska aan ku hayo. Haddaan ninkaa jiifta aan iska dhigana waan dareemi karaa dhaawac iyo dhibta iyo dhibaatada haysataa, waan dareemi karaa. Laakiin waxa aanan qaadanayn ninka walaalkii luuqadda uu ku hadlayo, absolutely ninka caqliga ilaa halkaa fadhiya kelmadii xaqaana kuma hadal, warsoontaada iska jabi baanu lahaa, walaalkaana waxba uma tarisin, gabadhanna waad ka oohinaysaa, xanuunkii iyo cuqdadiina waa kugu jiraan. Taa intaasaan kaga bixi lahaa. Waxay maqashaa dagaalaha xabxab baa socotaa, dagaalaha socdaa, waxaasaa la maqlaya. Horta Suldaanow, haddaan hadalka la caddayn, waxa hadal waa la caddeeya, run baa lagu caddeeya, ilkana waa la caddeeya, caday baa lagu caddeeya. Warniga waxaad moodaa horta dhibaatada meesha taala, Khaatumana niman badan oo askara oo Firdhiya aanu xukumin baa jira bilxaqiiqa, oo Facebook iska soo gala oo iska caytama oo hadallada iska tuurtuura. Waxa weeyaan dee haddeed walaal meeshii aad abti aad guulaysatay oo waxaaga ii qaad qabsatay, dee bacbacdan iyo qayladan iyo Laascaanood iyo Ceerigaabaan qabsanayna, halkanaan qabsanayna, waxaanaan qabsanayna. War haddaad xataa qabsanaysa, balkaale horta rag unbaa kaa horeeye. Hadda ma fahanti, waxay raggan aad soo jebisayna waxay ku jabeen waa degaankaagay ku jabeen, si kale umay jabin. Nin waliba waxaa mukulaal midhakeeda joogtaa miciyo libaax bay leedahay. Marka waxaa waragoo kibirka waa lagu kufaa. Mar haddaad idinku raggaa soo jebiseen oo kibirkii ay ku doconaya qaarna qabatay qaarna jebiseen, waxaad sii wadaan waa waxa nin dhirir xabaalo qoday qurub buu ga dhaadhacaa. Xaqiiq waxa aad gelaysaan meel xun baad gelaysaan, dadka waa is wada yaqaanaan. Marka waanan arkaayo luuqadii Firdhiya iyo maamulku waxay la taaglayiin, ayagu ku mashquulsan yihiin sidii.
Ay cashuurahooda iyo mushaharkooda iyo nidaamkooda u samaynaya, laakiin dadkan frontlineka ku jira ee askarta ee telefoonka hayste ee cidi kuma dhaantay dhaqaaq ee iska dacaayadaha iyo iyo xalil ururinta iyo wareerka wada. Midda kale, inay Khaatumo maalin walba dagaal gasho madan baa ugu jirta? Horta inay isweydiiyaan weya. War adigu ma caqligaaga ma waxa inaad mar war walba tiraahdo weerar baa gelaya iyo waa laysoo weeraray, madan baa kugu jirta? Waa maya. Dadkuna waxay isku laayaan, dadkuna Suudaan waxay isku laayaan haddaan ku qodqodo, maalin walba ku caayo, maalin walba. Maxay dhiigo inay isweydiiyaan: war sidaan dhiigayga ku kacay, sidaan ku dagaalanay? Waa intii nimankii idoorinta yimaadaan ku dhaga hadli jireen, ku caytami jireen, sida xun ula hadli jireen, anigaygaasa ka dagaalami jiray. Iyaga oo aan weligood dagaalamin ayaa waxaan odhan jiray: war sidee u dhici kartaa Muuse inuu idin yidhaahdo aabayaashiin iyo awowayaashiin baan dilay, ay Salabaan Koor iyo ina Cabaashe iyo maxaa la yidhahdaa ay fadhiyaan iyo Baashe iyo Faratoon iyo ay foorarsanayaan? Caqligaas sidee ku dhici? Wallaahi inaanay garaadana aanay Laascaanood soo gelin dagaalkan iyo waxaana aanay jirin. 300 200 oo qaybood bay u qabseen. Waa laga yaaba rag badan inay halkan naga dhegeysanayaan oo ogyihiin oo yaqaanaan oo aan odhan jiray ma dhacaysa wen maalin bay iman waxaan la iska qaadi doono. Markaasi waxay odhan jireen hadda waa Dhulbahantuhu, abtiyow, meeshan wallaahi inaanay waxba aanay dhicayn oo meesha sidaad mooday maaha oo abtiyo dadku waa kala dhinteen oo Dhulbahanta weligii midoobi maayo luuqadaas. Hadda ragga waxaan ku leeyahay, haye, ka waran abti? Wallaahi berigaa dee meel dheer baad arkaysay. Waxaan arkayo keliya haddii qofka bini'aadanka la cariiriyo, la ciriiriyo, la ciriiriyo, la xumeeyo, la xumeeyo, meel uu ka baxa wuu waaya. Marka iminka mukulaasha yar haddii aad qolka soo xidhid oo daaqad ka istaagtid iyo albaabka oo aad u la dhacdid, believe me, indhahay kaala baxaysa. Marka waxa weeyaan tolkeena waxaan ku haystay, Isaaq waxaan ku haystay: war waa dadkan, waa dadkeenii, ha caburina, afxumada ka daaya, luuqada xun ka daaya. Markaas nimanka reer galbeedka Gabila ka yimaada sida xuna, waanu gumaysanaa, waanu haysanaa, annagaa qabsan. War maad qabsan, war waynu wada noolahay, war heedhaha, war dowlad ma nihin, war carruurteena iyo dumarkeena iyo guryaheena baynu nabad kor ka dhiganay, aynu ku wada noolaano geedkaa hoostiisa inaan xabad inaga dhicin oo Shabaab inagu soo noqon. Dabbaadkaasayinka way diideen, Isaaq waa diideen, way ka dhaga adkaadeen. Kibir iyo ragoo kibirka waa lagu faataha ogaada. Waa tii dee maxaa ka dhacay? Baalaha laga rifay. Waa kii Dhulbaantuu xaqa u heliyey, waa kii Soomaali oo dhan ay u kaceen, waa adigii dubba u kacay oo halkaa u fadhiyey. Haddaba fahantay ee aad tolkaa aad lahayd, war xaqdarra, xaqdarraad samaynaysaan, war ka soo baxa, war ninkiina diida yeelkadiisa hala dilo. Intaas war rikorka aaladii ku jirtaa. Calaa kulli xaal, maanta waxa aan leeyahay waan ku boorinaya Khaatumo, waxaan leeyahay waryow, miidiyahan aad faraha aad la soo nacnacladiin joojiya. Habar Jeclena waxaan leeyahay geemkan iyo nimankan dowlad baan iyo dagaal baa soo socda, war itaal looma hayo, we don't need another hero. War dhimasho dambe iyo dagaal dambe iyo dhib dambe looma baahna. Gamekaasi is over, wixii waa dhammaadeen, waa dhammaadeen. Khaladaadka biniaadanku, nabigu wuxuu yidhi qofkii khaldama waxa weeyaan waa ummadayda, laakiin qofkii aan ka soo noqon baan ummadayda ahay. Qofka khaladka waa la galaa, waa laga soo noqdaa, waynu ka soo noqonnay. Waxa weeyaan haddii ummadda Soomaaliyeed meel Ilaahay ma kala wadayo, laakiin muhiimadda waxa weeye haddaynu biniaadan nahay sidee aynu u wada noolaana si wanaagsan oo karaamo leh oo ixtiraam leh. Waxaanay ku xiran tahay hadal. Waa beryaha waxaan arkaya hadallo laysku tuurtuurayo, beryaha waxaan arkaya laysku duuruxunayo, waxaan arkaya dhaga hadal, waxaan arkaya yiqyiqsi, waxaan arkaya carruur yaryar iyo dhalinyaro yaryar iyo qaar mijinjaada meel intay fadhiyaan kaa guraya. Marka waxaas oo dhami waxa ay wallaahi inaan kala sugyada wax kula guula rageed maalin bay mid baa kaawan. Maanta haddaad guulaysatid, beri waxaa laga yaabaa garanti noloshu ma inaadan guulaysan, baalaha wax kaa yaacan. Marka waxaa anigu leeyahay war caga dhigta, caga dhigta nimankan ee Gabadhaasna iyo waxaan leeyahay iyo ninkaa xanuunsanaya, idaacaddan Dube la soo xidhiidha haddii aad rabtaan oo daacad Ilaahay idinka tahay inaad wiilkaa ninkaa aad badbaadisaan. Ilaah baa badbaadan leh. Halka ay idinka jirto waa idaacaddan. Waa diyaar baanu nahay, waxbaanu qabanaynaa, dhaqaalaanu ururinaynaa, meel kasta waanu geenaynaa, laakiin waddada saxaa soo mara. Intaasaan ku gabagabaynaya.
Jasaakallah khayr adeer. Karkariyana wakaa inoo karkariyey. Markaa waxaynu leenahay nimankii ay leeyihiin nimankan Biciido ay leeyihiin Suldaan Mukhbaarad iyo Shuwalle ayaa soo daayey ninkan dhaawacay, waa nin Biciidaha, iyaguna waa boqorkii iyo suldaankii Biciido. Maxay waxu ku qaban lahayin inta aad u mahad celinaysaan? Ilaa dhaawaciisiiba soo qaatee, may dhammaystiraan? Ila way hayaan, jeebabka u buuxeen, way sugnahay, xaaraan iyo xalaalba way uga buuxaan. Been miyaan munaafaqad ahayn inay miskiinadaa yar kaga cabaadiyaan? Midda kale, waxaa mucjisaa SSC baa lagu soo mariyey gabadh TIC baa la xidha, adigu Buur Madow baa lagaa urinaya. Waa game Buur Madow meesha kusoo xidhay. Markaa waa garanayaan waxaa ya waan garanaya, balse ninkan reerka balanbalinayo mujrimo iya mujrino. Bal raggii aad ka soo carartay, alxamdu kaga soo carartay oo kuwa intaad gelisay ya qaar kalena waxaad doonaysa inaad sii shido, xaafadaaduna ay ka shaqaysato gowla laali